Ruuxii marka ka adkaaday wixii xalaasha u ahaa joojiyey, xaaraanta waa kasii fog yahay. Macnaheedu saas weeyaan, wixii xaaraana waa kasii fogaan badan yahay wey. Shaygii xalaasha u ahaa ee u bannaaneed markii uu ka adkaaday inuu joojiyo oo qamciyey oo shahwadiisii, cuntadiisii, cabitaankiisii uu qamciyey oo joojiyey, wixii xaaraanna sidaas si ka daran buu u joojin karaa weeyaan. Marka tababarkaas ayaa ku jira, cilmi dheeraad baa ku jira. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo tilmaamayo: idaa kaana sawmu axadikum, axadkiina maalintiisa soonku haddii uu la joogo soo galo, falaa yaskhab walaa yarfas buu yidhi, wayuusan marka qayle iyo buuq samaynin. Waxaa weeye rafdiguna marna xagga dumarka wax ku saabsan baa le, marna waxyaabaha laquba maala yacni hadalka, dhanka hadalka iyo dhanka kaleetaba. Waxaa weeye ficilla xunxun oo dhan inuu marka ka sooma ayaa la rabaa, waayo waxaa loo jeeda ulujeedadii ugu weyneed waa xibnahaani inay marka soomaan weeyaan. Marka ruuxa muslimka sidaas ayaa laga rabaa. Markii waxaasoo dhan taxqiiqeeda u yimaado oo ruuxii dhabu marka u soomo, xaaladaasna uu marka si fiican ee marka sida Ilaahay ka rabo u soomo, wakhtigii la rabay iyo sidii uu la rabay uu waafaqo, ayaa marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka soonka dadka saa'imiinta ah albaabay jannada ka galayaano. Marka albaabada jannada waa sideed wey. Sideedda marka waxaa ku jira layidhi baabu rayaan baa jira. Baabkaasina ma cokonaanta iyo ama dheragsanaanta la yidhaaha. Caanaha iyo biyaha markii laga marka calooshiga laga buuxiyo ayaa cokonaan la yidhaahaa. Waxaa weeye marka baabkii ama albaabkii dheragsanaanta ayaa marka asaa'imuuna yadkhuluuna baabu rayaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Albaabka marka jannada ee baabu rayaan la yidhaaho dadka soomanaa ayaa ka galaya ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axad kale marka kama galayo, ayagaa loo yeeraya, meeshaasay iska leeyihiin. Marka sabirkiina marka asaguna waxaa marka ku lifaaqan yahay soonka. Waxaa layidhi inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Inkastoo ay la qaybsadaan marka sabarka dadyow kaleeto kala qaybsanayaan meelaha kale ee xisaab la'aanta kala qaybsanayaan, laakiin saa'imiintu ayagu waxaa la leeyahay baabka ayaga ayaa iskale, cid kale ka geli mayso. Sidaasa xadiidkii kaleeto qudsigana nabigu calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu tilmaamay wuxuu yidhi: asawmu lii wa ana ajzi bihi, soonka aniga ayaa iskale, anigaa ka abaalmarinaya. Waxaa weeye alxasanatu bicashri amhaaliha, wanaaggu 10 laaba ayuu leeyahay addoonku. Ee marka ibnu aadam camalka ayagaa iskale ee 7 laablaab iyo 700 laablaab iyo ka badan baa loo laablaabaya, ila sawmu buu yidhi, soonka mooye. Soonka asagu marka lama sheegin inta la laablaabo, laablaabakiisa intuu la egyahay marka lama sheegin, Ilaahay waa uu qariyey, maadaama marka ee soonku lagu sheego cibaado sir ah weeyaan. Ilaahay iyo addoonkiisa ayuu ka dhaxeeya, sababtoo ah cibaadooyinka kale wuu ka duwan yahay. Cibaadooyinka kale xajki waa taa bannaankaad arkaysaan oo ka muuqdo, salaadu waa bannaankaasay ka muuqataa, waxaa weeye soonku, waxaa weeye zakadu waa taa bannaanka ka muuqato. Waxaa weeye tiirasha islaamka marka laa ilaaha ila allahu saa lagu soo galo islaamka meeshay taagan tahay iyona muxamedun rasuulullahi waad aragteen. Axkaamtii marka sidaas ahayd tani waa qarsoon taha layidhi, soonku waa qarsoon yahay. Maxaa yeelay waxaa weeye sir buuba uu yahay, Ilaahay addoonkiisa ayuu u dhexeeya, sir u dhexaysa weeyaan. Waayo ruuxu intuu hoosta guriga ka xirto ayuu cunto iska cuni karaya, kadibna dadka sooman buu iska dhexgali karaya, waana soomana buu dhihi karaa wey. Arrinku marka soonku inuu marka dhab ka yahay, ruuxii dhab ka ah ayaa marka gudan kara oo sabirkaa marka buuxin karaya weeyaan. Ruuxii kale marka ee laablaab buu iska geli karaa, meeluu wax kasoo cuni karaya, been buu sheegi karaa, waxyaabo fara badan baa marka cibaado ee marka la qarin karo oo marka lala gaban karo oo dadkana been loo sheegi kara weeyaan. Sidaa daraaddeed marka sir addoonka iyo allihii u dhaxeeya weeyaan. Sidaas ayaana marka sabirka iyo adkaysiga meesha ugu sarrayso ayuu diinta uga jiraaye. Bisha Ramadaanna waxaa shahru sabri baa la yidhaahaa. Waa inaad marka dadaashaan, waa inaad marka sabirka iyo adkaysiga lala yimaado, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor loo qaado ayaa loo baahan yahay. Ruuxa muslimka ah waqtigii diinta la koryeeli lahaa, cibaadada lagu toosi lahaa, towfiiq iyo tamkiin Alla la weydiisan lahaa, janno Ilaahay la heli lahaa ayaa lagu jiraa. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.